Horta abgaalka iyona ilaa marelea dadku oo mane haa malwaan iyo dadkaasi halun badana ada kaaran dheb horta doog badis may boqonta leray kaaran halun badan meel kale ka Soomaaliya dadku heewiyaa hobla jaa tuunji miyaa la keenayaan ya aynkii.
Warshad kaleba mahaysan nuun iniun farsamadan adeegsan warshad ka dhikan eerida ka saaran, looga ka saaran, kurbunta ka saaran, hataa bakeeriga intaasa ka saaran nuun macnaha warshadaana buu nuun warshadii oo Soomaaliya hatana intaalo buu.
Alaabta hidaay dhaqanku waaye geedan waad aragaas bariiska laka dhagaajiye, soorta hataa way ka kariye, walkaste lan isticmaale kulley saasaa xirfadaan ayaa ku shaqeysa.
Inta badanba wax soo saarka dalka iyo sidoo kale warshadihii tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ma jirto goob ama warshad oo si active ah u shaqaynayso, taas oo wax soo saarayso dalka dhoofin iyo weliba ee dalka gudihiisa adeegyada loo isticmaalo. Balse dadka farsamada ka shaqeeya ee kuwaasi oo soo saara ama alaabaha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed ee kuwaasi oo sameeya gudaha magaalada Muqdisho ayaa keliya waxay sheegeen inay yihiin warshada keliya ee ka badbaaday saameynta burburkii dhaqaale ee dalkeena ka dhacay iyo sidoo kale wax soo saarkii dalkeena, iyagoona markaas maanta aan booqnay halka lagu sameeyo alaabaha loo isticmaalo kurbinta iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira looxa iyo sidoo kale mooyaha, wax walbo oo ku saabsan ee alaabaha hidaha iyo dhaqanka ee halkan lagu sameeyo, iyagoona markaas qaar ka mid ah dadka suuqleyda aan kula sheekaysanay caqabadaha iyo sidoo kale sida ay wax u soo saaraan. Dadkan ka shaqeeya farsamadan ayaa noo sheegay in caqabadaha ay wajahayaan ay tahay goobaha ay markaas ama halka ay ku ganacsanayaan ama alaabtan ay ka soo saaraan ay tahay goob waddo ah, taas oo ay u baahnaan lahaayeen xarun loogu soo hagaago ama hool u dhisan si ay markaas suuqooda ay u helaan. Sidoo kale waxay sheegeen in caqabadaha ay markaas ay ka mid tahay waxyaabaha ay u baahan yihiin farsamada iyo sidoo kale tababaro si ay u helaan xirfadooda si kor loogu qaado iyo sidoo kale qalab ama ay u isticmaalaan si ay wax soo saarkooda u sii siyaadiyaan.
Shaqatan hiddii dhaqanka leray dadkii oo ilaahay marelea hodhaankii bunka amaye ilaahay mar jejera soorta amay yaka raad roognoon haana siya walan suubiyo hayn samaa.
Marka farsamadan waa mid ka mid ah shaqooyinka lagu soo saaro gudaha dalka. Marka waxyaabaha dibadda maa loo dhoofiyaa mise gudaha lay ku iibisaan alaabtan?
Dalkii dibadaba isla deego hayt cusbo camal.
Soomaaliya inta badan wax ma soo saarto, waxyaabaha ay soo saarto misigada iyo alaabtan ay ka mid ah. Alaabtan markii taageero ma helaysaa oo dhaqaale ahaan iyo ma isku filantihiin mise?
Ma una dhaqaala horta ma fadaan, ilaahay dhaqaala ka fadaan kowdhe, laakiinse wanyiskii oo lamadii dollar una kalaano dabkan una kashadadaana haanasani muhiimsan muhiimadan haanasu. Laakiin dalka una haanlay ka quursiyaan. Dalkii dibadaba noo jeesiyo fadaan hodii ilaahay eran.
Ilaa iyo goormee ka shaqaynaysaa alaabtan?
Waa ma dhawaa muddo oo meel ka shaqeynaya siyeesan 9 sano camal ka shaqeeyaan. Waa berjab ka iyaal korsadeenaha una hata kowningata waa kaa.
Aragay to qobdaan tanga shaqadan ee looyaashan iyo kurbanooyinka intaasa sameeyeen.
Inta badan farsamadan farsamada oo waxyaabaha gudaha dalka laga soo saaro Soomaalida ma isticmaasho.
Haa.
Maxaa sababa is leedahay?
Warshad kaleba mahaysan nuun iniun farsamadan adeegsan warshad ka dhikan eerida ka saaran, looga ka saaran, kurbunta ka saaran, hataa bakeeriga intaasa ka saaran nuun macnaha warshadaana buu nuun.
Warshada keliya oo
Warshadii un haysnoo buu warshadii oo Soomaaliya hatana intaalo buu.
Way qalab farsamo oo taageero ma u baahnaan lahaydeen oo haatan oo waqti xaadirka mise gacmihiina idinku filan?
New gacmoga no nin rong made wal sheenew erna maana direso te gacmogan da ilaahay nin barakaylena imbaanayne madi meel oo nanin sameey hul e oo Soomaalida dhon nin toosas nanin sameey ciidanka baahnayne.
Wadna mayb waa alaabta hidaay dhaqanku waaye Geedan waad aragaas, bariiska laka dhagaajiye, soorta hataa way ka kariye, wal kaste lan isticmaale kulley saasaa xirfadaan ayay ku shaqaysaan.
Xirfadan inta badan gacantiina ka samaysay. Taageer ahaan haddaa heshiin oo qalab kale oo lagu farsameynayo ma u baahnaan lahaydeen mise gacantiina ku filan?
Haddii helan lahayn niifay lahayti qalab oo inshaga sida dibidula kasheenoyo shiineeskii walaa sii suubiyo amal dhib gabni, laakis kulley hata hoob linin helo karo.
Inta badan bahalkan hadda maxaa loo isticmaalaa oo aa samaynaysa?
Kan bariiska laga kariye, soorta laga kariye, intaasa laga suubiyo kan.
Dadka Soomaalida inta badan ma isticmaalayaan alaabahan oo Soomaalida oo farsamada lagu sameeyo?
Ha ha ha. Ha ha. Ha.
Bed saxan iyo wax kalaa loo isticmaalaa, qalabo kale oo dibadda laga keenayo. Maxaa kula talinaysa?
Intii hore alaabta hidaha iyo dhaqanka oo kii oo darkaana ee gadadan yag intoye geedo maya baadiya laga sheene, sida baadiya laga sheene caqabad kaleedato oo nahay.
Intii aan ku sugnaa ayaana hindhahayga qabanayeen alaabta farsamo oo markaas la sameynayo, iyagoona markaas ay qaabka ay u sameynayaan iyo sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalo ay noo sharaxeen. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.